Waxaa mahad iskale Ilaahay guusha ina haleelsiiyey oo inoo jabiyey cadowga oo inaga awood roonaysiiyey. Waxaanu waa qalabkii dhakhtarka weeye, waa qalab caalamiya, waa saaladii qalliinka iyo waxa kan la yidhaahdo oxygen.
Waayahay, waxaa laga yaabaa in aad la yaaban tahay muuqaalkan iyo weliba qalabkan ay haatan ciidanka dowladda Puntland ay soo bandhigayaan, iyagoo haatan gudaha u galay cisbitaalkii ugu weynaa ee kooxda argixisada Daacish ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad. Qalabkan ay ciidanka dowladda soo bandhigeen waxaa lagu magacaabaa anesthesia machine, waana qalab aad iyo aad qiimihiisu uu u sarreeyo oo loo isticmaalo in markaasi qofka marka uu oksijiinka ama neefta ay ku xiranto uu neefta ka soo qaato, si lamid a qofka qaliinka lagu sameynayo in markaasi mashiinada ama neefta si lamid ah in oksijiin lagu siiyo, si lamid ah gaasaska jirkiisa ka maqan lagu siiyo ama uu ka qaato bukaanada xanuunkooda uu aadka u daran yahay ayaa loo isticmaalaa. Qiimo ahaanna waxa uu suuqa ka joogaa $10,000 iyo in ka badan, waana qalab aad qaali u ah marka aad eegtid ama aad ka dalbatid suuqyada caalamka ama online-ka. Soo dhawaada saaxiibayaal, cisbitaalkaasi weliba qalabkan casriga ah iyo weliba tuneeladii khawaarijta Daacish ay halkaa ku lahaayeen iyo weliba qalabkan ay haatan ciidanka dowladda ay markaasi gacanta ku dhigeen aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Ramadaan kariim saaxiibayaal. Anesthesia machine waa qalab casri ah oo loo isticmaalo ama isticmaalaan cisbitaalada heer caalami, waana qalab loo isticmaalo in bukaanka xaalad adag ku jira lagu siiyo oxygen iyo weliba in gaasaska uu qaadan waayo jirkiisa lagu siiyo. Marka aad eegtidna qaab ahaan ama qiimo ahaan waa qalab suuqyada ka jooga qiimo aad iyo aad u badan. Qalabkaasi sawirkiisa halkan idiin soo saaray waxaa talisyadii kooxda argixisada Daacish ay ka cartay ay ciidanka ugu tegeen qalabkaasi lagu magacaabo anesthesia machine, waana qalab xarumaha caafimaadka ay isticmaalaan. Si lamid ah qalabyo kale ay ciidanka soo bandhigeen oo ay halkaasi ka sheegeen. Muuqaalka waa idiin fasixi doonaa, balse haatan waxaa laga cabsi qabaa in cisbitaallo kale oo ay Daacish leedahay ay dhulka hoostiisa ay ka qodan yihiin. Waxaa shaki la'aan ah in halkaasi tuneelo dhulka hoostiisa mara ay ka qodan yihiin, maadaama hadda Daacish xogo kale weliba waxyaabo kale oo aan la filaynin ay halkaa ku leedahay. Cisbitaalkan qalabka dhex yaala waxaa laga yaabaa in qaybo ka tirsan cisbitaalada magaalada Boosaaso, magaalada Garowe uusan yaalin, balse halkaa Daacish ay ku leedahay. Waa arrinta haatan lala yaaban yahay oo guud ahaan shacabkii reer Puntland ciidanka ay afka wada haystaan. Muuqaalkan oo ay ciidanka soo gudbiyeen bal marka hore ila daawada saaxiibayaal, kadibna aynu isku soo laaban doonaa qalabkan caafimaad ee oksijiinka ay ka qaadan jireen kooxda argixisada Daacish. Ila daawada saaxiibayaal, kadibna aynu isku soo laaban doonaa. Fikirkaagana maxay kula tahay arrintan?
Waxaa mahad iskale Ilaahay guusha ina haleelsiiyey oo inoo jabiyey cadowga oo inaga awood roonaysiiyey. Waxaanu waa qalabkii dhakhtarka weeye, waa qalab caalamiya, waa saaladii qalliinka iyo waxa kan la yidhaahdo oxygenkii. Waxaanu ka soo qabannay meel aada u fog, iyada iyo qalab kaloo badan, fara badan oo hub leh oo miinooyin leh oo shidaal leh. Cadowgii tabartiisii ummadda Soomaaliyeed waa arkaysaa, meeshii ugu dambaysay baa la marayaa. Warku waa agabkii ugu dambeeyey oo dhakhaatiirta iyo ay ugu talagaleen ay qaadan waayeen. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Si la mid ah taliyahan waxa uu sheegay in ay gacanta ku hayaan hub aad u culus oo si la mid ah ay la qabteen qalabkan. Si la mid ah qalabkan oo keliya ma aha, saalada qaliinka waxa loo yaqaano oo loo isticmaalo in qaliinka lagu sameeyo qofka bukaanka ahna markaasi qaliin xaalad adag marka uu ku jiro qaliin loogu sameeyo ayuu sheegay taliyahan in si la mid ah ay gacanta ku dhigeen oo ay hayaan.
Hubkan uu sheegay, balse qaliinkan qalabkan aan yidhaahdee waa qalab aad iyo aad xajmi ahaan u weyn oo loo isticmaalo bukaanadana oksijiin lagu siiyo. Saalada qaliinka waa qol dhan oo markaasi bukaano ay seexdaan ama la seexiyo si qaliimo ay u qaataan. Dhakhaatiirtii waxaanay ka howlgelaysay ee farsameynaysay ee aqoonta u laheyd waa rag Daacish ka tirsan. Marka dalkan in lagu soo duulay oo niman dhakhaatiir ay ku soo duuleen oo Daacish ay keensatay qalabkan ku howlgelaya casriga ah, qiimaha faraha badan jooga waa $10,000 ilaa qiimo u dhexeeya $11,000 ayuu jooga qalabkan. Saalada qaliinka ka sii daran qiimo ahaan marka la eego. Marka Daacish hadda firxadka ay noqotay qalabkoodii sida ay uga cararayaan ayaa caddeyn inooga filan, saaxiib yaal, weliba sida haatan ay gabaabsi uga sii noqonayso buuraleyda iyo weliba dhulka Puntland. Daacish hadda in ay qalab intan la eg xarun caafimaad, cisbitaal noocan oo kale ay ka dhisato dhulka hoostiisa, dabcan waxay muujinaysaa inay halkaas saldhigatay, ukumaheedana ay halkaa u yaalaan oo ay ku ukuma dhashay. Taasi shaki kama taagna oo waxaa caddeyn inooga filan talisyadii iyo weliba godadkii inta la ekaa ee ay markaasi dowladda Puntland ay qabanaysay, talisyadii amiirada Daacish laga fiijiyey ee ka cararay inta ay la ekaayeen waynu la wada soconay, saaxiibayaal, oo waa kuwii aynu daawanaynay. Marka hadda in qalabkan casriga ah ee cisbitaalada laga isticmaalo ay Daacish ay isticmaalayso kuna isticmaalayso dhulka hoostiisa, iyadoo inta bukaana ee ama qofka bukaanka ee kasoo xanuunsada oksijiin ku siiya, qaliinka ku sameeya ee dhulka hoostiisa ka qodan, maxay muujinaysaa? Waxay ugu talagaleen in wax walbo ay u baahan yihiin ka bini aadan ahaan aysan banaanka u doonan. Caafimaad hadday noqoto, caafimaad heer sare ah, qalabkii qaliinka oo dhammaystiran, wax walbo oo ay qof bini aadana uu u baahan yahay, hadday noqoto dhanka caafimaadka, dhanka waxbarasho, guud ahaan nolosha, halkaa iyo godadka ayay gashteen, saaxiib yaal, Daacish. Marka halkaa waxaa inooga cad in hadda Daacish aysan qorshaysanaynin inay meel ka sii aado halkan oo deegaanadan Puntland ay ka baxdo ilaa maa raggii u dhashay ay ka dhiidhiyaan amarkaasi oo ah in Daacish guud ahaan halkan laga safeeyo. Daacishta halkan kuma dhashay, halkan saldhigatay, in meeshan laga kiciyo ma ahane si kale oo markaasi lagu huro ma lahan. Waayahay, in ciidanka marka ay la wareegaan qalabkan oo ay gacanta ku dhigaan oo qalabkan qiimihiisu uu aadka u sarreeyo cisbitaalada heer caalami laga isticmaalo, ay ciidanka dowladda Puntland ay gacanta ku dhigaan talisyadii weliba cisbitaalkii ugu weynaa ee Daacish ay markaasi ku lahaayeen buuraleydana ay ciidanka gacanta ay ku dhigaan, waxay uga dhigan tahay ciidanka inay guul caaqibale ay ka gaareen, guul wax ku ool ah oo markaasi guul laga sheegan karo ay Daacish ka gaareen ay muujinaysaa arrintan. Marka qolkii qaliinka guud ahaan cisbitaalkii Daacish ee dhulka hoostiisa ku yaalay, saaxiib yaal, ciidanka dowladda Puntland ayaa markaasi gudaha u galay qaliinkan, qalabkan qaliinka loo isticmaalay, weliba qalabkan qiimihiisa uu sarreeyo ay gacanta kusoo dhigeen. Marka waa guul kale oo markaasi ay gaareen ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland, waa guul caaqiba leh, guul wax ku oola. Fikirkaaga sidaad u aragtaa in qalabkan heerkiisu sarreeyo, qalabkan casriga ah ay ciidanka dowladda Puntland ay ka helaan talisyadii ay Daacish ka carartay, gudahana ay u galaan cisbitaalkii Daacish ay ka carartay ee firxadka ay ka noqotay, si lamid ay ku raad joogaan cisbitaallo noocan oo kale, weliba qalabyo kale iyo weliba meelo kale oo goobahani ka muhiimsan?
Fikirka qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Ramadaan kariim.